Wadiin maanta oo taariikhdu tahay 13 bishii afraad 2024, waa taariikh isqoraysa, waa taariikh aanu meel ugu tala gallay, waa taariikh dib looga xisaabtami doono. Marka hore ummadda reer Soomaaliya waa salaamaynaa, waxaanu leenahay ciidakum mubaarak insha Allah biidnillahi alkariim. Arrintaanu halkan isu soo taagnay waxa weeye, Suldaan Xasan iyo salaadiintii iga horraysay ayaa taataabatay. Kow, waxaanu taagannahay wixii inanka ku dhacay oo na danqayey oo na gubayey oo aanu ka gam ilaayn oo dhagaha iyo indhuhuba noo furaayeen oo dhinac kale loo leexiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay way tilmaaman tahay, waa arrin aan ilowshiya gelayn, waa arrin adiga kugu qoran, waa arrin u baahan si deg dega inaad uga howlgasho. Inamadaasu hadday ninkii ku dilay oo haddana ku xidhay, waa shay qariiba weeye. Waxyaalaha kale soo baxaya, saddexda looyarba waa dadkaagii Xasanow, waa dadkaagii, saddexda baadhe waa dadkaagii weeye. Waa sheeko dhan. Waxaanu kaa rabnaa oonu kugu boorinaynaa oonu kaa sugaynaa wixii caddaaladdu tahay in la yeelo. Inanka yagu Ikraan Tahliil ma noqonayo, ma noqonayo. Halkuu galay iyo ciddii gashay iyo sidii loo galay waana garanaynaa, waanaanu sugaynaa, jawaabtaanu sugaynaa. Intaa markaan ka soo baxo madaxweynaha, waxaan la hadlayaa guddida Hawiye ee uu hogaamiyaha u yahay amba guddoomiyaha u yahay Sheekh Ciise Axmed, Sheekh Ciise Dheere. Guddida waa dhaqankii waxa idinla hadlayaa, waa reer Somaliland waxa idinla hadlayaa. Waxaanu idin faraynaa, waxaanu idinku celcelinaynaa, raqba waa raggeeda. Wixii halkan ka dhaca annakaa nala soo hadli lahaydeen, annakaa ka howlgeli lahayn. Idinkaa laydinka rabaa, Sheekh Ciisow, arrinkaa inaad si deg deg ah war noogu soo celisaan, inamadayada in wixii ay xaq u leeyihiin in la siiyo. Torture-na ma rabno, ma ogolin torture in la torture gareeyo, ehelkooda in loo diido ma rabno. Dib iskugu noqda. Maalinba cid bay hawshu haysataa, yay noqonin wax berri aanu ku xisaabtanno annaba Xasanow sidaasaanu ahayn la yidhaahdo. Waxaanu idinka rajaynaynaa dhammaantiin in xaqa iyo xuquuqda dadku leeyihiin inaa ilaalisaan, inamadana sida ugu dhaqsaha badan wixii dembile dembi la saaro, wixii aan dembi lahaynna albaabka loo soo furo, dadkoodana loo sii daayo. Waana salaamantiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.